Xildhibaan Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida oo qayb ka ahaa wafdigii salaadiinta ahaa ee ka qayb galay beeldaajihii lagu caleema saarayay deegaanada Puntland.
War hadalkaas hadda mar haddaan agshanba laga qaadan daaye, halkaasay arrintu inoo joogaysa, goluhu ha ka hor dhicina.
Marka waxaad leedahay weli hawshiisa waa lagu jiraa?
War golaha ha ka hor dhicina, ama dhankan igu dhig ama dhankaa u dhig, golaha ha ka hor dhicin.
Gudoomiye waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Cire in golaha Aadan Siiro lagu wareejiyo, adiga lagaa bedelo, seed u aragtaa?
Dee waa fiicanta Aadan Siiro markuu soo galo ee uu ila beretamo, dee waa nasiibkayga iyo kiisa, xaq buu u leeyahay. Dee meesha kursiga anigu malihi, qaranka ale, nin waliba xaq buu leeyahay ninkii u beretamayaaba.
Marka adigu maadaamad muddo badan qaranka usoo shaqaysay, inaad boosishinka aadana kula tartamay inaad u banayso diyaar moota?
Ma anigu hebel u banayn maayo, markaan ku daalase waa ka kacay.
Maxaa xilligan kusoo beegay baad malinaysaa in guddoomiyaha xisbiga Wadani uu yidhaahdo Saleebaan ha baneeyo kursiga golaha guurtida oo qof kale ha u baneeyo?
Su-aashaas isaga u tar.
Okay, gudoomiye, iminka waxaa jirta, gudoomiye, iminka waxaa jirta in xaaladda guud ee Somaliland ay xaalado badan ku gadaaman yihiin, oo hadday noqoto siyaasadda arrimaha dibadda iyo hadday noqoto tan gudaha, oo dad badan ka cabanayaan madaxweynaha oo 5 bilood oo kaliya xukunka joogay. Sidaad u aragtaa?
War dalku wax dhiba ma qabo, madaxweynuhuna xilkiisii waa gudanaya, ahlan wasahlan.
Wax
Waa ordayaa uunu adaan ku weydiiyey.
Gudoomiye, adigu maadaama tahay oday reer Somaliland oo qaranka in badan waayo arag u ahoo xilal badanna ka soo qabtay, sideed u aragtaa xaaladda guud ee imika Somaliland ay ku jirto?
Somaliland cadowna way leedahay, saaxiibana waa leedahay, adduunkaaska sida ah. Innaguse cidna adyadayn mayno, dagaal iyo gefna ugu tegi mayno. Ilaahay hayna kala badbaadso.
Waxaa haatan loo diyaar garoobaya munaasabaddii 18-ka May oo ah munaasabad qaran oo Somaliland. Seed u aragtaa, maxaad se fariin u diraysaa baaq bulshada?
Waxba hadda u diri maaye, markay inoo timaado marka ay weydiiya. Qarankana waxaan idin idhi madaxweynaha u yidhaahda, dee isagaynu ka dab qaadan.
Mudane guddoomiye, inta badan Xeerar badan baa inooga soo gudbay golaha wakiilada Somaliland uu soo gaadhay aqalkii golaha guurtida.
Waar xaggaad ka timaada?
Kalfadhigani miyuu ka shaqo badnaa kalfadhiyadii hore, miyuu ka dardar weynaa?
Kolley waxqabadkiisu waa muuqday kalfadhigan, sababtuna waxa weeye xeerar baa dee u yimi oo golaha kale ka soo gudbay, kaasuna kuma hakadee, markiiba inta guddi loo saaro lasoo habeeyo baa loo codeeya. Qaarna waaba hor yaalliin hadda. Kalfadhigiina waa dhowdhowye, hawl fiican bay qabteen runtii labada golaba.
Gudoomiye, waxaa sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay in xadhigga Buurmadow la xidhiidho muran khilaaf wareejinta Kulmiye la xidhiidha. Arrintaa miyaad wax kala socota?
War may, anigu arrintaa waxba kalama soo, idinkana iska daa, iska dhigaan idin odhan.